Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah: Xalay waxaa magaalada Laascaanood ka dhacday xalfadda shaacinta madaxtinimo ee madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, taasuu ku shaacinayay inuu taagan yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xalfadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa kulan midho dhal la yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Guddiga hubinta ansixinta Golaha Wakiilada Waqooyi Bari oo saaka bilaabay qabsashada arjiyada xildhibaanada. Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Tamarta Maamul Goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cali Dhakaawo iyo mas'uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray dayactirka ceelka ee biyogelinta ee Kalabaydh. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hadal jeedinta madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Mudane Maxamed Yuusuf Indhasheel.
Baa mahad leh nimcooyinkiisa ay ugu weyn tahay nimcada Islaamku na siiyey, nimcada innaga caawa inoogu xigtana ay tahay inaynu dowladaynu inagu leenahay madaxeeda iyo minjaheedaba oo aynu maxay ahaydtay u dabaal degnay dhammaystirkeedii 2 habeen, 3 habeen ka hor, 30-kii Julay bay ahayde. Maantana aynu u taagannahay inaynu hoggaankeedii aynu dooranno. Ina siiyey baanu mahad celinaya. Hal eray unbaan rabaa inaan idhaahdo: geedku ama arrin kastaaba wuxuu leeyahay farac iyo asal. Haddaan asalku wanaagsanayn, faracu ma hagaago. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Cabdilqaadir Maxamed Cabdilqaadir Axmed Aw Cali asalka meel baanu iskaga mid nahay. Asalka aniga isagu waxaa weeyaan ku fara adayga aanu ku fara adaygnay inay Sool iyo Sanaag iyo Cayni iyagoo wada jira ama Maakhir iyo dhe Khaatumaba oo inay dowlad hesho waa asalka. Isna kama baydhin anna maxay ahayto dee taariikhdaaba sheegta maxay tahay waa loo taagnaa. Waxaan rabay inaan idiin sheego, waxaynu laga hadlay inuu madaxweynuhu musharax yahay. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Caliye, madaxweyne, haddaad musharaxnimadaada kaga dhawaaqay caawa halka kan ku dooranay, waanu ku aragnay, waa ku tijaabinay, waanu ognahay waxaad gashiyo waxaad guddaba. Waxyaabaha aanan ilaawi karaynin waxaa ka mid ah sida uu ugu fara adaygay iyadoo meel walba nabar kaga socdo in uu dowladnimada tan dhaliyo, in cadowgii laga saaro meesha iyadaa ka ahmiyad badan maxay ahayd in dowladnimada tan ay curato. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawali, saaxiibkay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweynaheena.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari Mudane Muxyidiin.
Xafladdan oo ay ugu horreeyaan dhaqanka, dhallinyarada, qurbo joogta, siyaasiyiintii hore, saxaafadda, ciidanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan Lagu soo bandhigaya waxqabadkii dowladda ee labadii sano ee hadda jirtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu ku shaacinayey madaxweynaha dowlad goboleedka hadda, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, musharaxnimadiisa 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxqabadkii cawada lagu soo bandhigay halkan ee runtii ka koobnaa waxqabad aad u ballaaran oo noocyo kasta leh, waxaan isdhihi karaa waxaa buddhig u ahaa wadajirka hay-adaha dowladeed ee ka koobnaa baarlamaanka, fulinta iyo weliba garsoorka. Golaha baarlamaanka oo aan afkiisa ku hadlayo waxa uu buddhig u ahaa waxqabadka lagu soo bandhigay ee wasaaradaha kala duwan xeerarkoodii ay ku shaqaynayeen ee bulshada ugu shaqaynayeen inay baarlamaanku unkumaan, ansixiyaan, si bulshada iyo weliba dowladdaba ay isula falgalaan. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu qayb ka ahaa labadaas sano dadaaladii lagu dowladiska ahaa, hadday ahayd difaaca iyo hadday ahayd horumarka intaba. Waxqabadkii halkan lagu soo bandhigay ee ballaarnaa, waxaanu markhaati ka nahay labadaas sano inay ahayd 2 sano mucjiso ah oo runtii wax badan noogu qabsoomay, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala sannadaha soo socdana in waxqabad intaa ka ballaaran la gaarsiiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Intaa haddaan kaga gudbo, wakhtiga ina kulaalaya awgii, waxaan rabaa inaan u tubraaco Garaad Cabdikariim Faataxa oo yidhi sanadkan haddaanu ree Maakhir waxaanu ka tanaasulnay madaxweynihii, waxaanu rabnaa inaannu qaadanno madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay Garaad, idinku sanadkan haddaad u tanaasusheen, tarihii ka tanaasusheen oo madaxweynihii ka tanaasusheen, guddoonkii baarlamaanka rag baa weelaystay dhexdhexaadin inay ku dhexdhexaadiyaan Warsangeli iyo Dhulbahantana diyaar u ah. Marka waxaan leenahay iimaansada ku-xigeenkiinna, madaxweynahana uga tanaasula madaxweyne Firdhiye, waana ku mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cigeha, ayaa kulan midhodhal ah la yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, kadib kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho. Inta uu socday kulanku ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dalada horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran oo ay ka wadeen dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo kobcinta dakhliga gudaha iyo horumarinta. Boqortooyada Ingiriiska ayaa saaxiib dhow oo door muuqda ku leh horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u habeynta maaliyadda iyo taageeridda dhaqaalaha ee dalka.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2025, waxaanu bilownay shaqadii qabashada araajida xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidii aanu xalay sheegnay, waxaa bilaabatay shaqadii qabashada araajida. Sidaad ku aragteen baraha bulshada, waxaanu soo gelinay habraacii musharaxiinta golaha baarlamaanka. Sidoo kale shuruudihii laga rabay dhammaantood waxaanu kusoo koobnay sidaad ka arkaysaan miidiyaha. Kaliya waxaan rabaa inaan halkan ka sheego jadwalka shaqadu ay noqonayso wiiggaa la shaqaynayo. Maanta waxay ahayd maalin aanu bilownay. Sidoo kale 5-ta ilaa 8-da waxay noqon doontaa qabashada galalka dhugmatiga, sidoo kale iyo hubinta xaqiijinta musharaxiinta. 8-da bisha waxay noqon doontaa xalinta cabashooyinka iyo kala shaandhaynta galalka. 9-ka ilaa 10-kana waxay noqon doontaa diyaarinta liisaska hordhaca ah. 11-ka waxay noqon doontaa diyaarinta liiska kama dambaysta ah haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii 12-ka bisha oo ah deadline-ka ugu dambeeya, waxaa lasoo gudbin doonaa liiska rasmiga ah ee xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaasaanu ku wargelinaynaa cid kasta oo ay khuseyso, gaar ahaan bahda dhaqanka oo arrintan lafdhabar u ah, oo iyagu ah cidda laga rabo inay soo kala saaraan ama ay soo khilaaf saaraan xubnaha baarlamaanka oo authority-ga ugu weyn leh. Annaguna waxaanu nahay xubnihii loogu talagalay inay hubiyaan dhugmatiga ay sitaan inuu sax yahay.
Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inuu noqdo mashruucii u horreeyay ee dowlad goboleedku ay xadhigga ka jaraan aynu saaka halkan joogno.
Waxaan joognaa xadhig jarka ceelka iyo wareejinta ceelka Kalabaydh. Ugu horreyn, mahad Ilaah oo dhan bay sugnaatay. Intaa kadib, Kalabaydh ka Alight ahaan muddo badan baa ka shaqaynanay. WASH waxaa jiray project SHF ahaa oo 2023-ka ahaa. Sanadkana 2025, 2026 projectgan PHA ga ah oo Xalin iyo Awrboogeys iyo Godaalo iyo Kalabaydh ay qayb ka tahay baanu ka wadnaa. Sidoo kale waxaan integrated ku nahay sectorka healthiga iyo educationka oo iyaguna shaqooyin ka wada. Haddaa u gudbo projectigan WASH aan ka wadno, qaybta hard activitieska waxaa ugu horeeya dayactirkan aan maanta ceelka xadhigga ka jarano, oo ugu horeeyo ceelku oo loo sameeyey in loo dhisay taangi 40 mitir cubic ah, iyo sidoo kale pipeline extension 4 kilomitir ah oo 3 kilomitir oo mainka ah iyo 1 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah. Sidoo kale in loo dhisay saddex water kiosk oo dadku ka cabaan, oo midna iskoolka la geliyey oo integrated lagu leeyahay educationka barnaamijka GPA ga projectiga. Sidoo kale laba kaloo magaalada meelo muhiima laga sameeyey. Waxaan kaloo intaa ku darnay pump testing inaan u sameynay ceelka, aan tijaabinayno efficiencygiisa. Intaa waxaa socota oo uu ku mahadsan yahay contractorka Sahan in lagu daray biyogelin saddex masaajid, goobihii muhiimka ahaa ee dowladda, dowladda hoose iyo MCH-ka iyo cisbitaalka iyo saddex dar oo adhiga ah. Inahaas waxaa sii raaca inaan samayn doono maanta kadib, xaljir kadib, guddida oo inagala joogo guddoomiye Farxaan inaan tababar siin doono haddii Alla idmo, sida loo maamulo, loo maareeyo, loo ilaaliyo hantidaas dadweynaha. Intaa waxaa raacsan oo maanta iyadana aan wareejinaynaa inaan ka dhisnay magaalada laatriino gaaraya 25, 20 laatriin oo dadka normalka loogu talagalay iyo shan loogu talagalay disableka. Inahaasi waa inta hardka ah. Waxaan u gudbanaa inta softiga ah. Waxaanu ka qaybinay magaalada 120 kit oo hygiene kitka ah oo hooyooyinka ku xidhan MCH. Sidoo kale waxaan magaalada ka qaybinay oo aan siinay sanitationkii toolka ahaa oo fayadhowrka. Waxaan ku darayaa inaan dhowaan ka samayn doono water quality testing barkadaha magaalada oo aan eegi doono biyaha tayadooda. Haddii ay jiraan wax contamination ah, lagu samayn doono chlorination, plus house to house-kana loo qaybin doono Aquatab.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Sahan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay'adda Alight oo bulshada SSC Khaatumo u waday barnaamijyo horumarineed, kala qayb qaadanaysa sida ula tacaalayeen dhibaatooyinka arrimaha bulshada. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha hay'adda Alight, Maxamed. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda biyaha macdanta, wasiir Cali. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka degmada Kalabaydh oo halkan nala jooga. Waxaan halkan bulshada kala qayb qaadanay hirgelinta barnaamijka ay keentay hay'adda Alight. Waxaanu fulinay inaanu biyaha soo gaadhsiino magaalada, taangana u dhisno, sidoo kalena ku darno afar xarumood oo publica ugu horeeya cusbitaalka, xafiiska dowladda hoose, saldhigga.
Waxaan u joognaa xarijarkii ceelka degmada Kalabaydh, iyadoo inala joogo hay'adii iyo wasiirkii Cali Warsame Xanowe oo nagala soo qayb galay isna. Dhammaan waxa weeye waxaan ku faraxsanahay maanta horumarka ka socda degmada Kalabaydh. Waan kusoo dhaweynayna hay'adda anaa kusoo noqnoqda degmada.
Wasaaradda biyaha iyo waxaan la jooga Alight, intuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad qabadkoodii muuqday in badanna deegaankan hadeer baahidana way ka taagnayd. Xooluhu in badan bay meesha tan hogan jireen oo dee ay ku filayn dhaamkan yari, laakiin maanta insha Allah haddii Ilaahay wixii xoola yimaadaan gel bay ka fulayaan.
Si rasmi annaga nooga wareegi doona ka hay'adda Alight ahaan, wuxuuna sida saxda ku wareegayaa wasaaradda khayraadka biyaha oo wasiirkeedii nagala joogo. Markii horena hawshan qayb ka ahaa barnaamijkan iyo ka jawaabidda baahida ceelka ka jirtay iyo biyogelintaba. Intaa badan wasiirku wuxuu sida sharciga ku wareejin doonaa communitiga. Marka waxaa annaga maanta sharaf noo ah dhismahaas oo in muddaha soo socday iyo biyogelintaba oo ilaa magaalada gudaheedii gaadhay oo aan jeegarayn doono inuu saaka halkan nagaga wareego iyo inaan xaqiijino shaqadii u qabto, kiosk kasta inuu shaqaynayo, institution kastoo loogu talagalay biyo inay gaadheen inay biyihii gaadheen. Intaa dabeedna waxaa sharaf noo ah in wasiirkii wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta si rasmi nagala wareego, isagoo si guud matalaya Dowladda, intaa dabadeedna ay la wareegi doonto bulshada deegaanka.
Kalabaydh, dowladda, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogayaha guddida ceelka, hay'adda Alight, USAID oo runtii mashruucan inoo hirgeliyey. Inkastoo day dowladdu soo mariyeen, haddana shirkaddu iyadaa mar walba u taagan, hay'addu iyadaa mar walba u taagan waxqabadka deegaankeenna. Waana hay'adda keliya actually deegaankeena office weyn ku leh oo mashaariicdana mar walba ka hirgelisa tuulo kasta oo deegaankeenna ka mid ah. Runtii aad bay hay'addu ugu mahadsan tahay. Maxamed Cabdillahi iyo tiimka la socdaaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha sharfo. Mashaariicdani waqti dheer bay qaataan. Dadkeennu waxaynu iska nahay dad degdega jecel, laakiin marka la process garaynayo waa wax iska hawl badan weeyaano. Qoraalka hore yimaadaan, dalabka, codsiga, meelo dheer bay tegayaan, way soo noqonayaan, waxbaa laga jawaabayaa. Maxamed iyo tiimkiisa waxaa laga yaabaa in mashruucan la qabto inay dhowr boqol oo email ama codsi ay gudbiyaan baa dhici karta, oo runtii aad aad bay u hawl badan tahay, inkastoo dadku aysan arkaynin. Marka runtii hay'addu aad bay uga mahadsan tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan anigoo ah wasiirkii wasaaradda tamarta, khayraadka biyaha iyo macdanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kani wuxuu noqonayaa saxeexnay dastuurkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, inuu noqdo mashruucii u horreeyay ee dowlad goboleedka ay xariga ka jaraan aynu saaka halkan joogno. Runtii waa wax lagu faano weye. Marka mashruucani wuxuu noqonayaa kii horreeya xarigga laga jaray iyadoo dowladda cusub ay magaca iyo calankaa cusub inagoo qaadanay. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahadiyo shirkadda Sahan, Cabdirashiid Jaamac Bixi iyo tiimkiisa. Runtii waxyaabahan dheeraadka ee uu ku tabarucay Cabdirashiid Jaamac Biixi iyo shirkaddiisu aad bay ugu mahadsan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo Naciime Yuusuf ah. Intaa warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.